Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan iyo Ramadaan kariim, daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Meel walba aad joogtaan waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeenu maanta waxaan ku qaada dhigi doonaa ama kaga hadli doonaa intiisa badan arrintii la xidhiidhay badda Soomaaliya ee Kenya iyo Soomaaliya muranku kala dhexeeyey. Baddaasi dabcan kiiskeedu in badan ayuu soo jiitamay, heerar kala duwan ayuu soo maray, dowlado kala duwan ayaa isaga dambeeyay marka la yidhahdo dhanka Soomaaliya. Ha yeeshee waxaad moodaa in weli aysan fari ka qodnayn kiiskaasi iyo halka uu taagan yahay. Marxalado kala duwan ayuu kiisku dabcan soo maray oo maaragtay intii maxkamadda ka horreysay iyo intii ka dambeysay oo maxkamadda la yiilayba. Waxaase ugu xiiso badan oo aan dul istaagi doonaa, haddii Rabbi qadaro, 3dii sane ee ugu dambeysay iyo kiiskaasi marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray, oo dabcan aad moodo in wax badan aysan iska bedelin marka la qiimeeyo kiiskaasi halkii uu taagnaa 2017 iyo maanta oo 2020 aan joogno halkuu taagan yahay, aad moodo inuusan wax badan u dhexaynin. Marka waxaan dul istaagi doonaa, shalayna waxaad ogeydeen in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo dabcan isagu ahaa madaxweynihii maxkamadda caalamiga ah geeyey kiiskan, in uu shalay jir jira ay ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii uu soo baxay wararka sheegaya in ay maxkamadda caalamiga ee ICJ mar kale dib u dhigtay kiiskaasi, islamarkaasina ay markii saddexaad aqbashay codsi ka yimid dowladda Kenya. Waxyaabaha la isweydiinayo ee baraha bulshada markaad fiiriso dadka dareenkooda, hadday noqdaan taageerayaashii Nabad iyo Nolol iyo hadday noqdaan dadkii kasoo horjeeday awal horeba, ee aada moodo inay laga midaysan yahay ama maaragtay su-aal qof walba ka dhex guuxaysa ah, waxaa weeye sababta ay maxkamadda caalamiga iyo saddex jeer oo isku xigta u aqbashay codsi ka yimid waddanka Kenya, dibna loogu dhigay maxkamadeynta kiiskaasi. Iyo sidoo kale waxaa la isweydiinayaa maxay tahay sababta codsiga Soomaaliya mar uun ay maxkamaddu u tixgelin weyday? Mase jiraa codsi ay maxkamaddu u direen maaragtay dowladda Soomaaliya? Arrintu ma gowse abeese hoosta ka xidhiidhsanba, ma wax kaloo la qarinayaa jira? Wax badan baa la isweydiinaya. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa caado u noqotay in aysan cidnaba waxba la wadaagin, isla markaasina ay shib ka tidhaahdo mar walba oo xaalada ay kacsan tahay. Waxaana aada loogu eedeeyaa dowladda haatan jirta in marka ay xaaladaha qadiyadaha waaweyn sida qadiyadda badda oo kale ay kacdo inay shacabka meel kale u jihayso oo ay cadaawad kale u abuurto si looga jeedsado meeshii oo meel kale loogu jeedsado. Waa sida inta badan laleeyahay ee dadka Soomaaliyeed ay inta badan wax falanqeeya ay ka dhawaajinayaan. Bareelka Casa ayaa ila jooga oo arrimahaasi aada isha ugu hayay. Bare, bal marka hore soo dhawow. Marka labaad waxaan rajeyneynaa waxaad nooga soo bilowdaaba kiiskan iyo marxaladihii uu soo maray 3dii sano ama 4tii sano ee ugu dambeysay.
Nuur, aad waa mahadsan tahay. Daawadayaasha waxaan leenahay Ramadaan mubaarak. Ramadaanka meeqa maanta?
Maanta 26, 27.
Ma 28 waay. Habeen shalay ba 27 ah. Maanta 28.
Marka maalin baa
Habeen hore ma tukatay taajidkii?
Habeen baa aniga ma tegin.
Wale?
Wallahi habeen igama tago, taajidka waan tukadaa.
Dad baa lahaa haddii aadan habeen hore tukanin wax weyn baa ku dhaafay.
Habeen igamuna tegin, 10-ka habeen ee hadda uu soconay.
Maanta waa marka waa 28. Meeqa hadha?
Waxaa hadhay laba aan mid la
Hal dhe.
Halaan mid la weyn noqdo waxaa suuragal maahe.
Macnaha hadduu 29 ku dhama, 29 ku dhamaanayo, hal baa hari. Berri waa Jimca.
Hadduu 30 ku dhamaanayn, laba hadhay.
Haa, berri waa Jimca sooma? Berri waa 29. Hadduu marka berri uu ku dhamaado Sabtida la ciidi. Haddii marka 30 ay ku dhamaato, Axadda la ciida. Bishii hore hadday 30 ku dhamaato, marka dadka qaar waxay leeyihiin bishan waxaa laga yaabaa inay 29 Ay ku dhamaato.
ku dhamaato.
Dowladda Kenyana waxay tiri Isniinta yaa public holiday ah, maalin fasax qaran ah oo ciida la ciidaya. Dowladda marka halkay arrintaa ka keentaan kuu sheegi. Qaadiga ninka la dhaho waa suufi xag jira oo gobolkan xeebta kasoo jeeda, Mombasa fadhigiisu yahay.
War.
Mar walba marka muslimiinta ay soomaan, Wuu naga dambeeya, hal maalin naga dambeeya.
Ciiddii, soonka inuu naga dambeeyey.
Ciidana maalin naga dambeeya. Isaga marka 30 hadday ugu dhammaato, isaga wuxuu dhaha moogtay sida suufiyada caadiga aragti baanu haddii macnaha iyaga ma qaataan hebel baa arkay, laakiin ayaga waxay dhahaan inaan aragno yaan ku soomayna, haddii aan arki weyno ma soomayno. Marka maadaama maalin laga dambeeyey, isaga 30 buuxa wuxuu u noqonayaa Axadda, Isniintana wuu ciidayaa. Marka dowladda halkaas ka soo qaatay in Isniinta ee maa ciida. Si kastaba inaga laakiin inoma qusayso.
Aad iyo aad.
Hadday 29 ku dhamaatana, Sabtida la ciida.
Haddii ay 30 ku dhamaatana Axadda la ciida.
Insha Allah.
Intaasaan ooga baxayna. Aad waa mahadsan tahay Nuuro. Ramadaan mubaarak baan markaa daawadayaasha leenahay. Arrinta badda ee Soomaaliya oo shalay ilaa xalay aad loo hadalhayay kadib markii mar kale maxkamadda caalamiga ay aqbashay codsigii dowladda Kenya ee ahaa in dib loogu dhigo. Dowladda Kenya oo markaasi dhowr sababood u cuskatay codsigeeda dib u dhigista oo ay ka mid ahaayeen xanuunkan halistaha ee dhibaatada uu ku hayo maaragtay caalamka. Sababaha ay Kenya u cuskatay dib u dhigista iyo codsigeeda intaa waxay hoos yimaadaan xanuunka halista. Marna waa dhaqaalihii oo hoos u dhacay iyo dagaalka lagula jiro xanuunka, marna waa xanuunkan oo kala xayiray sida dowladda Kenya ay sheegtay qareenadeedii oo wadamo kala duwan ku xayiray, sidaa daraaddeedna aysan suuragal ahayn hadda in qareenadii ay matalaan Kenya oo goobtii dacwadda ay tagaan. Soomaaliyana sida dhankooda ka soo baxay qoraalkeeda iyo dukumentiyada la helayna ay ku cadaysay inay kasoo horjeedo oo ay diidan tahay in dib loo dhigo oo ay doonayso in xilligii loogu talagalay Lagu qabto.
Lagu qabto.
Si kastaba Nurow, horta kiiskan muddo 10 sano ah yuu soo jiitamayey sida warbixinada la daabacay ee aan akhrinay aan helnay ay muujinayaan. Markii kiiskan ama arrinta badda waxay ahayd 2009-kii bishii August, bishii Abril 7-deedii yaa la kala saxiixday kiiska ay arrintan badda hadda muranka dhalisay. Markaa Soomaaliya
Maalintaas Cabdishakuur saxiixa.
Is-afgaradka ahaa waxaa kala saxiixday wasiirkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa wasiirkii Qorsheynta iyo caalamiga, xiriirka caalamiga ee dowladda Soomaaliya.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Qorsheynta.
Dowladda ku meelgaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed bay ahayd. Kenyana waxaa u saxiixay Moses Wetangula oo markaas ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Xilligaas markii la kala saxiixday kadib arrintaas baarlamaanka la geeyey. Baarlamaanka waxaa la geeyey bishii Abril 7-deedii 2009-ka, waa isla sanadkaas yaa la geeyey arrintaasi.
Baarlamaanka meelgaarka.
Baarlamaanka, haa.
Soomaaliya baarlamaankii sagaalaad buu ahaa.
Haa, bishii Agasti, 1-dii bishii Agasti aan dhahdo, 2009-kii baarlamaankii Sheekh Shariif yaa la geeyey arrinta is-afgaradka ee dhexmarta Kenya iyo Soomaaliya.
Baarlamaankii sideedaad aan idhaahdo.
Markii la geeyey baarlamaanka guud ahaanba si aqlabiyad ayaa lagu laalay heshiiskaas iyo is-afgaradka labada dowladood dhex maray. Mar walba marka su-aasha meesha taalla waxay tahay, labada dowladood waxa ay isku hayeen muxuu ahaa? Labada dowladood waxay isku hayeen horta meesha la isku hayo waa 100 kilomitir oo isku wareeg wey. 100-ka kilomitir ee isku wareegaha Soomaaliya waxay dooneysay in xadka lagu dheerariyo oo si toosa xadka lagu dheerariyo, halka Kenya ay dooneysay in la weeciyo. Meeshaas markaa khilaaf iyo is-afgarad la-aan baa ka yimaaday. Intaan markaan uga tagno, maadaama uu intaa soo jiitamayey muranka badda Soomaaliya Kenyana uu kasoo bilowday xilligii dowladdii ku meel gaarka ahayd ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed 2014-kii bishii Juun, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud baa kiiska badda geysay maxkamadda caalamiga. Sida hadda Xasan Sheekh Maxamuud shalay markii uu hadlayey uu qeexay in kiiskan badda la geeyey wuxuu ku yimid markii labada dowladood ay isku raaci waayeen in waxaa weeye si diblomaasiyad ku jirto oo labada dowladood ay miiska wadahadalka intay soo yimaadaan qaab wadahadala lagu heshiiyo oo lagu xaliyo arrinta badda.
Lagu heshiiyo.
Markii arrintaas ay dhici weyday laysku fahmi waayey, yaa waxaa weeye dowladda Soomaaliya waxay codsatay in waxaa weeye maxkamad caalami ah oo dhexdhexaad arrintan ka noqon karta in la geeyo.
Maxkamadda loo baahday.
Markaana waxay noqotay maxkamadda ICJ ee fadhigeeda iyo magaalada Hague ee dalka Netherland in la geeyo. Wixii intaa ka dambeeyey dabcan dowladdii Soomaaliyeed waxay u qabatay ilaa dhowr saddex ruux oo mid ay ahayd gabadh la dhihi jiray Muna Sharmani, xeraaliyihii qaranka Soomaaliya Axmed Cali Daahir iyo Dr. Cali Fiqi oo isagu ahaa safiirkii Midowga Yurub ee Soomaaliya. Waxaan u maleynayaa inuu yahay ninkan hadda Koonfur Galbeed baarlamaankeeda afhayeenka looga dhigay.
Kaasuu ahaa.
Inuu kaayaan filayaa Dr. Cali Fiqi isagaa la dhahaa inuu kaa yahaan jeclahay. Haddana wuu ahaa moogtahay, isaga hadda safiirka Midowga Yurub fadhiya hadduu ahaa moogtahay. Marka waa laga soo kaxeeyey, Koonfur Galbeed baa la keenay, waa kii afhayeenka baarlamaanka loo doortay. Intaan la dooranina way jirta xantaas ah in safiirnimada looga soo waday in guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed inuu noqdo. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dabcan oo geysay waxaa weeye badda, kiiska badda maxkamadda caalamigaha xilligeedii Kiiska badda mar walba oo la dhageysanayo waxay ahayd arrin laga warqabay. Tusaale ahaan, warbaahinta, bulshada rayidka, dad aqoon-yahana ah ayaa loo dirayay si looga warhayo kiiska, maadaama kiisku uu ahaa arrin xasaasi ah, arrin masiir ummadeed ah oo keliya aan u oolin madaxda Soomaaliya. Laakiin madaxduna inta badan doorkooda ugu muhiimsan ay ciyaaraan, shacabkana mar walba lala socodsiiyo halka uu wax marayo. Dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii ay timaaday, sida Xasan Sheekh Maxamuud shal uu ka dhawaajiyeyba ama cadba, waxaa la bedelay saddexdii ruux ee markaasi u qaabilsanaa kiiska badda, arrimaha arrinta Soomaaliya, dhanka Soomaaliya, ee kala ahaa Muna Sharmaani, Dr. Cali Fiqi iyo xeerlaalihii qaranka Axmed Cali Daahir.
Axmed Cali Daahir.
Saddexdii waa la bedelay.
Waay.
Bedelaadda lafsikeeda xitaa meel lagu bedelay ilaa hadda wax cadeymo loo hayo ma laha la yidhi. Laakiin qofku waa la bedeli karaa, shaqadana wuu ka tegi karaa, dembiya lagu soo oogi karaa, waxa weye meesha waa laga eri karaa, ama qofku geeri baa ku iman karta. Haddii geeri ay timaadana qofki in la bedelo qasab bay noqonaysaa, haddii shaqadii laga qaadana qof kale meeshii in lagu bedelo ayay noqonaysaa. Marka ilaa iyo hadda xogaha aan helayno laga dhawaajinayo waxay qeexayaan ilaa iyo hadda inaysan jirin warbixin rasmi ah oo qeexaysa dowladda hadda jirta saddexdaasi ruux ee Soomaaliya ku matalaya arrinta kiiska badda meeshii lagu bedelay iyo dadkii lagu bedelay.
Okay, soo ma jirto dabcan xeer ilaaliyaha waa la bedelay dabcan oo xilkiisiiba dee sidaas kaga tegey. Qofku hadduu xilkiis ka tagayna xilkii kale loo egmaday ee ku hoos jiray isna saas inuu kaga tagay u badan tahay. Xeer ilaaliyaha waan ogeyn waa la bedelay, xeer ilaaliye kale guud baa lagu bedelay oo jooga.
Aad iyo aad.
Laakiin dabcan safiirka Midowga Yurubna in la bedelay dee iyadana waa wax jirta. Laakiin xilkii ay hayeen ee maxkamadda inay u qaabilsanaayeen Soomaaliya yaan la ogeyn meesha ay maaragtay cidda lagu bedelay sida la leeyahay. Taana soo ma jirin guddi saddex xubnood ka kooban oo ra'iisul wasaare ku-xigeenku uu hogaaminayo oo arrintaasi ay dowladdu u xil saartay oo horey loo shaaciyey?
Waa runta Nuura, waa uu jiraa. Maalintii dhaweetay hadda Kenya ay mar kale codsiga dib u dhigis ay dalbatayna waa uu ka hadlay. Laakiin sida macnaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hadda ay sheegtay, xilligaas xilli wax kasta laga warhayo, dadka arrintaasi qaabilsan warbixinada iyo cadeymaha ku aadan kiiska iyo kolba halka uu marayo baa shacabka lala wadaagi jiray, laakiin hadda tii ma jirto. Arrinta macnaha dadkii hore ee Soomaaliya u matalay kiiska badda in dowladda federaalka hadda jirta way bedeli kartaa, laakiin bedelaadii xilligii ay dhacday iyo dadkii lagu bedelay aan qaab rasmi ah aan loo ogeyn. Intaan markaan uga soo gudubno, hadda Xasan Sheekh Maxamuud shalay markuu hadla wuxuu sheegay in kiiska badda halkii ay uu kaga tegay uu taagan yahay.
Uu kaga tegay tahay inaan qabyadii weli la dhamaystirin buu sheegay.
Markaad si u fiirisana hadalkiisa wuxuu egyahay hadal dhab ah, waayo ilaa iyo hadda wax isbedelay ma jiro. Maalin kasta Kenya waxay dalbataa in dib loogu dhigo, ilaa haddana Kenya codsigeeda markii saddexaad baa Kenya waxa weeye in codsigeeda la aqbalo maxkamadda caalamiga iyo dib u dhigisteeda.
Oo 3 sano gudahood sanad walba waa la aqbalaa.
Soomaaliyana ay leedahay, ha, Soomaaliyana ay leedahay waan diidanahay in dib loo dhigo. Marka sababtu maxay tahay mar kasta Kenya codsigeeda loo aqbalo waxaa weeye Soomaaliya keeda diidmada loo aqbali laaya saddex jeer? Xitaa hal mar haddii Soomaaliya keeda la aqbali lahaa, Kenya laba jeer loo aqbali lahaa, ma ogtahay, wuxunba waxaa weeye la dhihi lahaa. Laakiin in saddex jeer Kenya codsigeeda dib u dhigista la aqbalo, Soomaaliyana keeda la aqbali waayo, yaa waxay tahay arrinta mugdiga iyo shakiga weyn dhalinaysa. Dadka hadda shalay ka hadloo kale waxaa ka mid ahaa wasiirkii hore ee warfaafinta Daahir Maxamuud Geele oo sheegay in waxa weeye su'aalo fara badan ay hoos imanayaan arrintan, maadaama ay tahay arrin masiir ummadeedaha oo madaxda qaranka keliya aysan oolin, shacabkuna ay u baahan yihiin in wax badan ay ka ogaadaan.
Daahir Maxamed Geele.
Wuxuu u arkay marka qoraal isagoo dheer oo barta uu ku leeyahay xiriirka bulshada Facebook uu soo dhigay, uu yidhi dowladdu waa inay ka daysaa ciyaarta ay ku ciyaareyso quluubta shacabka Soomaaliyeed oo ay u caddeysaa caddeymo rasmi ah, ay u keentaa qaabka ay u wajahday kiiska badda ee yaalla maxkamadda caalamiga ah. Wuxuu isagu markuu leeyahay maqareennada Kenya waxaa weeye u matalaya kiiska yaa ka afmeenshaarsan kuwa Soomaalida.
Saddex jeer baa la bedelay, saddex jeer baa la bedelay. Yaa codsiga dib loo dhigay?
Aad iyo aad.
Meeqa jeer buu Daahir Maxamuud Geelle ka soo maqnaa xukuumadda hadda iyo?
Laba jeer kulli waan hubaa inuu hadda ka soo maqnaa labada jeer dib loo dhigayba.
Marna ka mid buu ahaa.
Markii hore inuu ka mid ahaa baan jeclahay, laakiin labadii jeer ee hadda dambe marra waxaa waye November in la dhegeysta ahayd dib loo dhigay, Xaggan waxaa weeye
Marka isaga laftiisa kuma noqonaysa, markii horeba ka mid buu ahaa, muxuu u sheegi waayey waxa ay dowladdu qaranaysa?
Isaga wasiirka warfaafinta maadaama uu ahaa, waxyaabaha uu shaqada uga tagay inta badan wuxuu ku sheegaa in kala aragtiwanaanta dowladda iyo qaabka
waxyaabaha la qaranaya laftooda uga tegey.
Iyo qaabka dowladdu siyaasadahan maamul goboleedyada ay wajahayso, waxyaaba caynkaas ah ee kala aragtiduwanaan jirtay.
Waayo, marka wuxuu yidhi dowladdu yaysan ku ciyaarin qulubta shacabka.
Qulubta shacabka, in shacabka loo caddeeyo qaabka ay u wajahaysa, sababtoo ah waxaa laga doonaya dowladda federaalka, waxaa laga doonayaa in cadeymo rasmi ah ay shacabka Soomaaliyeed u keento. Maxay ku dhacday saddex jeer in dowladda Kenya codsigeeda la aqbalo, kii Soomaaliya la diido?
Muxuu yahay cadeymaha looga baahan yahay Soomaaliya inay keento, shacabka la wadaagto?
Waa tan hadda aan kuu sheegayo. Cadeymaha loo baahan yahay waxaa weeye, maxaa keenay, sababta maxay tahay in Kenya saddex jeer?
Sababta maxkamadda iskale.
Sababta maxkamadda ma lahan. Maxkamaddu macnaha way iyada way go'aanka way leedahay, laakiin inkastoo aqoon-yahanada qaar sida Professor Afiire Cilmi oo jaamacadda Qatar wax ka dhiga u cadeeyey oo isagu uu yiri dib u dhigista wax dhiba kuma jiro, maadaama ay jiraan kiisas kaleeto oo iyagaba dib loo dhigay, haddana saddex jeer oo isku xigta in Kenya codsigeedii la aqbalo, kan Soomaaliyana La diido oo aan la aqbalin, baa waxay tahay waxyaabaha macnaha dadku ay isweydiinayaan ee shakiga badan dhalinaya, ee loo arko in dowladda Soomaaliyeed in dhankeeda uu ku jiro mugdi fara badan oo shacabku ay u caddayso.
la diido.
Tusaale ahaan, waxaa laga doonayaa madaxweynaha qaranka kaleete in shacabka uu u caddeeyo kiiskan badda, marxaladihii hadda inta dowladdiisa ay jirtay ay uu soo maray, waxyaabihii u qabsoomay, waxyaabihii aan u qabsoomin, sababta mar walba dowladda Soomaaliya codsigeeda aan loo tixgelin, kan Kenyana loo aqbalo, maadaama Soomaaliya ay isu aragto in iyadu ay tahay xaqlaha koobaad ee dhulkan dhulkeedii inuu yahay ay aaminsan tahay. Marka su'aalo fara badan baa ka dhalanaya. Cabdiraxmaan Caynto oo isaguna ka mid ahaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed, nin da'yara ah, soona maray ama soo noqday wasiirkii qorsheynta iyo xiriirka caalamiga Soomaaliya, ee isaguna arrintan dadka ka hadlay ka mid ahaa, oo isaguna su'aasha hadda aan sheegayno mid la mid ah keenay oo ku aadan sababta saddex jeer Kenya codsigeeda loo aqbalay, midka Soomaaliyana loo diiday. Marka isagu wuxuu sidoo kale uu ku qeexayaa qoraal uu soo dhigay barta xiriirka bulshada ee Facebook uu ku leeyahay in mugdi iyo shaki fara badan uu ku jiro arrinta badda. Wuxuu soo qaatay sidoo kale saddexdii ruux ee Soomaaliya u qaabilsanaa kiiska badda aan hore u sheegnay, xeelaaliyihii Muna Sharmaani iyo Dr. Cali Fiqi, iyagana waxa weeye aan meeshii joogin. Iyaga maadaama ay ka mid ahayn dadkii kiiska lagu bilaabay, xog badan bay hayeen kiiskan suu u socdo, wax badan bay la qabsanayeen oo ay la socdeen. Laakiin markay bedelaad timaado, wax badan baa meesha ka baxaya oo taariikhdii iyo waxyaabihii la soo maray iyo habka uu wax u soconayo iyo waxyaabaha markaasi dhimanaa. Marka Nurow, marka aad si guud u fiirsa kastaba ahaatee, kiiska badda waxaa moodaa in mugdi fara badan uu ku jirto, dowladda hadda jirtana ay ka gaabinayso in shacabka Soomaaliyeed ay u qeexdo, warbaahinta ay la wadaagto, aqoon-yahanka ay maaragtay sidoo kaleeto u soo bandhigto sababaha keenaya mar walba in diidmada Soomaaliya waxa weeye aan la tixgelinin iyo codsigeeda, halka codsiga Kenyana saddexda jeerba la aqbalay. Marka Kenya markaa fiirsa, iyada guul bay u tahay in codsigeeda la aqbalo. Hadda 21-ka bisha Maarso sanadka 21-ka 2021-ka, waa sanad kadib. Dowladda hadda jirta hadday doorasho soo socoto, maadaama dowladda hadda jirtana waqtigeeda hadda uu soo dhow yahay, haddii iyada dib loo doortana, iyadoo mar kale soo laabatay sanad kadib bay arrintan imanaysaa. Haddii waxa weeye dowlad cusub ay timaadana, dowladdaas bay waxa weeye sharciga haddana iyo hawshii badda iyo kiiskii waxa weeye ay shaqo iyada u taalla bay noqonaysaa. Marka Kenya dhankeeda iyada waxay moodaa in ay u aragto fursad qaali ah, maadaama dowladda hadda jirta iyo Kenya marar badan oo khilaafaad soo kala dhexgalay oo aysan isku fiicneen. Waxaa laga yaabaa Kenya in kiiskan ay dib ugu dhigayso in dowlad cusub oo ay la gorgortami karto in ay timaado.
ay meesha timaado Way dowladdii Xasan oo aada loo dhaliili jiray oo lalahaa waa dowlad jilicsan oo weliba dalalka dariskaana iska maaragtay isticmaalaan oo Aada loogu eedeyn jiray, waxay ahayd dowladdii xagga badda ugu adkayd, ugu mowqifka adkayd.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kiiskii baddana maxkamadda geysay. Xasan Sheekh Maxamuudna ka tiraba saddex jeer inta aan xasuusto, oo xitaa habeenkii xilkiisa ugu dambeysayna uu ka mid ahaa, uu ka hadlay kiiskan badda intuu public soo istaagay, uu shacabka si toos ula wadaagay kiiskaasi iyo meesha uu marayo iyo sida uu yahay iyo waxa mowqifkiisu yahay, isagoo weliba xilligaas habeenkii ugu dambeeyey xilkiisa yidhi: haddaan berri xilka ka tago iyo haddii aan sii joogaba, qadiyadaas badda waan u taagnaan doonaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. iyo haddii aan sii joogo Aad iyo aad.
Dowladdii Maxamed Cabdulaahi baa timid. Ma kiiskii baddu waa kanoo China waa u bixilaya?
Aad iyo aad.
Inkastoo tuumo badan jiraan, haddana haddii berri hadda Kenya tusaale ahaan ay dib ugu dhigayso Maxamed iyo dowladdiisu meeshaa ka baxaan oo tu kalood la gorgortami kartaan ha timaado, so meeshaa kama cadda in dowladda Soomaaliya ay tahay dowlad ay Kenya mari weyday? Qodobka labaad, soo ma noqonayso haddii tii horena ay adkay tanna ay adag tahay, ta dambe imanaysana inay tu uun qadiyadan ku adag ay noqonayso? Sababtaa qadiyadan qadiyad hal qof iyo dowlad ay ka tanaasuli karaan ma aha.
Ma ahan. Aad iyo aad.
Qadiyadan waa qadiyad ummad Soomaaliyeed ka dhexaysa, ka degan geeska ugu cidhifka ugu shisheeya iyo ka cidhifka degan iyo xitaa kuwa dowladaha kale ka tirsan, waa qadiyad ay ilaashanayaan wey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka soo ma lama odhan karo dowlad walba oo timaada ay kuma dhici karto inay tidhaahdo gorgorta maan ka galayna biyahaas?
Horta markii si guud loo fiiriyo, maadaama dowladda iyada roolka iyo shaqada iyo waajibaadka ugu badan iyo muhiimadda ugu badan ee arrintan iska leh, iyadoo shacabka Soomaaliyeed iyo aqoon-yahankii, dowladdu waa dad iska kooban wey, laakiin shacabka waa aqlabiyadda ugu badan ee waxaa weeye dalka wey.
ay
Waxaan iyaga anfacayninna dowladdu ma marin karto. Maadaama kiiskan uu yahay kiis aad u ballaaran oo xasaasi ah oo masiir ummadeed oo qadiyad aad u guda weyn ah, dowladdu waxay leedahay hawshan socodsiinteeda iyo wixii ku baxaya iyo sidii ilaa meesha ugu dambeysa loo gaarsiin lahaa.
loo gaarsiin
Laakiin dalkan shacabka iska leh. Madaxweyne Farmaajo wakti ayuu yimaaday dalka, waa hogaanka ugu sarreeya, madaxweyne weeye, waa uu hogaaminayaa.
Waktina wuu tagi doonaa.
Waktina waa uu tegi doonaa, laakiin dhaxalka shacabka Soomaaliyeed Yaa iskale 100%.
yaa leh?
Iyaga waxaa weeye dalkii iyaga ku nool, Midka miyiga ku nool iyo midka magaalada ku noolba.
aad iyo aad.
Mana ahan kiis dowladda ay iyadu go'aan ka gaari karto oo waxaa weeye qaabkay rabto ay u dhigi karto, laakiin waxyaabaha uun laga doonayo waxaa weeye in shacabkii lala wadaago oo meesha wax marayo Dadkii lala socodsiiyo oo dibdhigistan faraha badan ee Kenya codsiga la aqbalaya, kii Soomaaliya la diidayo, dadka loo caddeeyo sababta ay ku timid.
lala socodsiiyo.
Maqareennada Soomaaliya matalaya ayaa ah kuwa liita oo waxaa weeye kuwa Kenya ka liita.
aan sidii loo baahnaa wajahayn.
Ma Kenya dalal kale la safan yihiin oo cadaadis waxaa weeye saaraysa Soomaaliya iyo maxkamadiiba, oo waxaa weeye sababtaas weye sababta dib loogu dhigayo mar walba waxaa weeye kiiska badda. Marka dowlad kasta oo timaada, tan hadda joogta iyo tu kaloo iman doonta iyo haddii sii joogtaba, waajibaadka saaran waxaa weeye kiiskan in meesha ugu dambeysa laisla gaari karo laisla gaaro, maalin cadna iyo qaab cad oo laisla wada ogyahay lagu kala baxo, oo waxaa weeye shacabkii Soomaaliyeedna dhagahooda ay maqlaan oo ay kusoo dhacaan war farxad leh oo ku aadan kiiska badda. Marka way dhici kartaa in dowladda hadday tagto dowlad ka adag ay timaado, to ka jilicsan baa iman karto, laga yaabo inay gorgortan ay ka gasho iyo wadahadal oo ay tiraahdo. Laakiin ma filayo hadda intay dowlad kala timaado oo tan ka dambeysa inay tiraahdo kiiska badda ha laga soo celiye, wadahadal aan ku xalino arrintan labada dowlad u dhexaysa, maadaama qadiyaddu qadiyad ballaaran ay tahay. Kenyana waa waxa ay raadinayso in wadahadal iyo miiska korkiisa waxa weeye looga wada hadlo arrintan badda. Laakiin si kastaba ha ahaatee, haddii aan dhahno macnaha ma dowladdana adkaatay oo Kenya ay mari weyday, haddii ay Kenya mari weyday, maxay tahay sababta mar kasta waxaa weeye codsiga Kenya loo aqbalo? Taasaa ah su-aasha isweydiinta mudan. Marka waxyaabo badan baa isku qoofalan oo isku waxaysan Oo mugdi fara badan baa jira.
Isku murugan.
Marka dowladdu intay hadasho, madaxweynuhu hadlo, shacabka Soomaaliyeed guud ahaan usoo bandhigo waxyaabihii u qabsoomay iyo waxyaabaha u qabsoomin iyo dibadhigistan faraha badan ee Kenya codsigeeda la aqbalay, kii Soomaaliya loo diidayo, yee shacabku isdhihi karaan alla ilaha gar bay leedahay dowladdu oo waxa weeye saan iyo saan buu wuxuu jiray. Laakiin inta hadda sidan ay tahay, dee dowladdana waa lagu dhaliilay qaabka ay wax u wado. Mar walbana waxaa loo ekeysiin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay hawshan meesha geysay, ilaa haddana wax qabsoomay oo ballaaran uusan jirin. Adi hadda markaa fiiriso laftirkaaga, hadda markii ugu dambeysay bishii November, madaxweynaha Soomaaliya iyo kan Kenya waa kuwii isarkay oo la dhahay waa kuwii wixii khilaafada markaasi diblomaasiyadda jiray laga waxa weeye xalka ka gaaray, oo waa kuwii sida dowladda Soomaaliya ay sheegtay qoraalkeeda ku heshiiyey in arrinta badda aysan saameyn ku yeelan xiriirka labada dowladood.
Dhameeyey.
Laakiin waxaa moodaa waxyaabaha labada dowladood hadda inta badan ay isku hayaan inay tahay arrintan badda, oo uu yahay waxyaabaha aadka u sii kala fogeynaya, iyo sida maaragtay arrinta Jubbaland oo kaleete. Sida hadda Xasan Sheekh Maxamuud shalay sheegay oo kaleete, Kenya iyo Soomaaliya waa laba dowladood oo deris ah, ma kala tegi karaan. Soomaaliya dalkeeda intay rarato meel kaloo cidlo ay geysan karto ma jirto, aan kala guurinana ma jirto. Tusaale ahaan laba qoys oo deris ah oo meel wada degan hadday isku dhacaan way kala guuri karaan, kuna buna bari buu u guuri karaa, Kuna galbeed u guuri karaa.
kuna galbeed.
Laakiin Kenya iyo Soomaaliya waa laba dowladood oo xad dheer leh, xiriir muddo dheer uu ka soo dhexayn jiray, dhul iyo dad baa ka dhexeeya. NFD waa ogta dhul Soomaaliyeed ba asalkiisii yuu ahaan jiray. Ummad Soomaaliyeed oo fara badan baa dhulkaas ku nool oo kuwa qaxooti ka soo qaxay Soomaaliya ay yihiin oo nus milyan waxa weeye ka badan oo ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Marka labada dowladood iyo labada dal ma kala go'i karaan, xiriirkooduna inuu xumaado midkoodna mid kale dan uguma jirto. Xiriirkoodu inuu wanaagsanaado qaab diblomaasiyad iyo wanaag uu ku dheehan yahay, iyadoo maaragtay aqoon iyo istixgelin iyo maaragtay wax badan uu meesha yaalo, wax badanna xiriirka labada dowlad la xirinayo yaa loo baahan yahay in lagu xaliyo
meesha ay taallo Way Xasan shalay markuu hadlayay waxyaabihii uu ka soo hadal qaaday waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Jubbaland oo kale intii kiiskaas uu socday waagu xilka hayay inuusan hal mar ka hadlin.
Aad iyo aad.
Haddana dowladdan hadda jirta iyo dadka taageersanba inta badan waxay ku celceliyaan Axmed Madoobe wuxuu Kenya dabada ola galay baduu rabaa inuu siiyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maalmahana waxaaba jirtay warqad fayga oo la sameeyey oo sheegaysa in Axmed Madoobe uu ICJ u diray.
Aad iyo aad. Horta waxyaabaha qaar waxaa jira moota qofka bini aadamka caqligiisa uu qaadan karo iyo waxyaabaha uu qaadan karin. Dowladda hadda jirta oo faanka iyo maaragtay waxyaaba aysan lahayn inay iska sheegato oo kaleeta iyo qofka inay ku dembiye uusan lahayn u samayso caan bay ku tahay.
u samayso
Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuu joogay markii Axmed uu yimaada Kismaayo, isagaana makhraati ka ahaa oo sheegay kiiska badda intii la geeyey ee uu yaalay ee dowladdiisa ay jirtay inuusan weligii Axmed arrinta badda uusan ka hadlin. Maxkamad caalamigana Axmed kalama hadli karo kiiska badda. Axmed shakhsi Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo kaleeta ka mid ah yuu ka yahay Soomaaliya.
gobol madaxweyne gobol Markay qadiyaddaa timaado.
Kenyana bad uma saxiixi karo. Waxaa la yidhi nin durbaantumay
Ilaaq dalbe.
Ilaaqda maxaa lagu fasiraa marka?
Ilaaq dalbe waa lahuruuf macnaha.
Horta dhegeysta, waxaan ku sheegay dhowr arrimood oo lagu fasiraa.
Anu kulley saasaan u aqaana.
Ilaaqda qaar waxay ku fasiraan ilaalaas, macnaha haddii durbaan aad tunto in lagu ilaalaasaa sugi. Kuwa waxay ku fasiraan muran iyo qaylo, maadaama haddaad durbaan tunto meeshii waa laga soo buuxsama, muran iyo qaylo inuu ka dhashana wax macquulaha weeye. Haddii Axmed maanta tusaale ahaan aan dhahno waxaa weeye Kenya badda u saxiixay,
Ama laga yaabaa durbaanta waxaan waa maxaa in lagu yidhaahdo lagu huruufo.
Way dhici kartaa. Adi waxyaaba badan baa loo fasiran karaa. Haddii tusaale ahaan waxaa weeye aad ninkii xaday waxaa la dhihi jiray ninkii waxaa weeye buun xaday meesha ku garaaci lahaa miyaa la dhihi jiray?
Ninkii Hay.
Micnaha haddii maanta la dhaho Axmed baa Kenya badda u saxiixa inay qaato, Kenya xaggee la aadi baddii? Ilaan waa wax laba dowladood u dhexeeye, wax ma ahan dowladda Kenya iyo maamul goboleedka Jubbaland Ka dhexeeya maaha.
ka dhexeeya.
Midda kalete, Axmed waa madaxweyne maamul goboleed wey. Uhuru Kenyatta madaxweynaha Kenya maaha. Inuusan weligii arag baaba laga yaabaaba, isku levelna maba ahanba. Waa madaxweyne qaran iyo waxa weeye state Soomaaliya ka mid nin madaxweyne ka ah. Soomaaliya iyo Jubbaland, Kenya iyo Jubbaland waxa weeye waa dana way isa geli karaan, waayo maadaama Jubbaland ay xadka ay ku dheerarsan tahay, arrimaha amni oo kaleete way iska kaashan karaan. Ciidanka Kenya Jubbaland jooga waxyaaba bay iska kaashan karaan. Laakiin macnaha waxyaabaha hadda laleeyahay Axmed baa Kenya badda u saxiixay iyo sababta badda ugu wato Axmed, war Axmed waa shaksi weeye, maamul goboleed buu waxa weeye madaxweyne ka yahay.
Warqadda ka
Kenyana warqadaas waxa iska been haweye, taa wax nin weyn hadda uu soo xariiqi kara maba ahbe. Midda kaleete waxa weeye adigu weligaa Axmed Madoobe bad ka hadlay maarta?
Maya.
Weliga noo maana arag arrimaha kalete federaalka isku haystaan, waxyaabo kale ka hadlaaba lama arag. Marka dad kale macnaha Axmed baa badda Kenya u saxiixaya, nin durbaantuma ilaaq dalbaydii un weye, ama nin bahalkii xaday buun xaday meesha ku garaaci lahaa yaa loo baahan yahay.
meesha ku garaaci
Marka wax macnaha oo macquul ah oo dadka lagala dhicin karo maaha. Dadkan waxaa weeye xukuumadda hadda Soomaaliya ka jirta federaalka ee nabad iyo nolol iyo dadkan maaragtay taageerayaasha iyo xoogga wadaniyiinta ee waxyaabahan beenta ah dadka ku guro oo waxa weye wax noocaasa ka dhaadhiciyay. Marka haddii Jubbaland iyo waxa weeye Kenya ay wax ka dhexeeyo oo dee ay darisna yihiin, ma ahan in Jubbaland iyo maamulkeeda ay Kenya siinayaan badda Soomaaliya, mana siin karaanba. Badda Soomaaliyana wax maaragtay waxaa weeye midka miyiga Soomaaliya jooga iyo Axmed isku sibay ka yihiin arrinta badda Soomaaliya, waana arrin heer caalami ah wey oo laba dowlad u dhaxaysa, maxkamad caalami ahana yaalla. Marka waxay rag ka wada hadli karaan maxkamad Jubbaland oo Kismaayo ku taalla iyo mid Kenya joogta ay kala saxiixan karaan ma ahanba.
Oo lagu meereysan kara ma ma
Marka wax hadda macnaha dee dadka hadda waxyaabaha ku qoran, wax hadda dadka laga dhaadhicin kara maba ahanba.
Wax lagu meereysan kara ma
Marka dadka beenta waxyaabaha noocaas ee iska dhurana hadee waa uun waxaan waxa micno lahayn bay waxa weeye dadka u sheegayaan iyo waxaan macquul ahayn aan soconayn.
Aad baad u mahadsan tahay Ilka Casow, waayahay. Aad baad u mahadsan tahay. Waa saas, dabcan waxyaabahaasi waa iska been abuur. Axmedna ma aha levelkiisana ma aha, kamana hadli karo, kamana una hadlin. Maaragtay dhul iyo badtoonana dowlad kale ama Kenya ha noqoto ama Ethiopia ha noqoto ma uu siin karo Axmed. Farmaajaan siin karin oo maaragtay madaxweynihii waddanka ugu sarreeye yaan taaka ka mida biyaha iyo badda Soomaaliya yaan dowlad kale siin karin. Sawaaba madaxweyne maamul goboleed.
Macnaha geel aarankiisa dudeeyey
See adisi durduraysa aarankiisa maxaa
maadaama hadduusan Farmaajoba aan uusan saxiixi karin badda Soomaaliya, cid uu saxiixi karin, Axmed oo maamul goboleed madaxweyne ka ah miyaa saxiixi kara?
ha miyaa u saxiixi kara? Maya, madaxweynaha qarankan saxiixi karin oon ku dhicin inuu u saxiixo badda iyo bariga Soomaaliya inuu taaka ka mid ah inuu waddan kala siiyo, sawaabo maamul goboleed. Marka taas yaan waxba maaragtay dadka lagu jahwareerinin, waktigan ayaan la iskaga dhuminin baan leenahay. Baddanna maaragtay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin inay yihiin biyo ay Soomaaliya leedahay, laakiin muran baa kala dhexeeya dalka Kenya. Maxkamad bayna taallaa, maxkamadaas iyo sidii looga soo dhiraandhiri lahaa maaragtay looga wada hadli lahaa uun ha lagu talagalo. Dowladduna waxyaabaha dhaliilaha ay leedahay ha iska saxdo, waqti yar baa u harsan. Shacabkana ha la hadasho oo shacabka dowladdu ha qanciso. Dowladaan shacabkeedii la hadlaynin mar walba waxaa laga yaabaa markay arrimahan oo kale jiraan in shacabku ay xogta ka helaan dhinaca kale Kenya, laakiin dhankii Soomaaliya aan xog laga helin. Sidaa daraaddeed waa arrin cajiib ah weeye. Madaxweynahan iyo ra'iisul wasaarahan aad mooddo in maaragtay ay qaflad ku jiraan, qafladda ha ka baxaan oo dadka ha la hadlaan, oo kiiskan waa kiis weyn, waa kiis dadkii Soomaaliyeed ay wada eeganayaan, ha ka hadlaan oo maaragtay shacabka wax cad ha u soo bandhigaan oo waxyaabihii ay maxkamadda u qoreen ha u soo bandhigaan. Tusaale, qoraallay qoreen oo saddex jeer dib loo dhigay oo ay sheegayaan inay ku codsanayeen inaan dib loo dhigin. Aaway, xagee jiraan qoraalladaas? Maxay ku qoreen? Ra'iisul wasaare maaragtay Mahdi Maxamed Guuleed, khayr Allah siiyo, unbaa meel soo fadhiisan, warqad baa nuu qoray buu odhanaya. Marka waxaasi ma aha wax shacabka Soomaaliyeed qabta. Wixii la qoray ee waa in la helo. Hadda Kenya tusaale ahaan marka ay warqad qorto, warqadaasi markaas waa warqad official, waa la arkaa, laakiin jawaabta ay Kenya ay ka bixisay Soomaaliya lama helo. Waxaan leenahay shacabka sidana loo dhaamo. Khayr iyo barwaaqaan idin rajeynaynaa. Tan iyo kulanti dambe, waa Nuur iyo Barreelka Casoo idin leh guul iyo gobonnimo. Soomaaliya ha noolaato.